Soo toltolay gurigaa nimid anoo bacda waa wata, bacda waa qalajiye, engejiye, qumudiye iyo qalafiye anoo wata, iyo isagoo buulbuulan oo jaban oo inta jibsi lasoo geliyay lugtu dhisan tahay oo wadataa hayn. Habeenkii garaac miyaa tiri markay naga baxday irbadii kaboobisada aa mm, aa mm. Taahan isu celinay.
Waad ku baroor darsateen.
Haa, taahi baan isu celinay. Aa, alla maxaa ii geeyey, alla maxaan isaga qabi waayey, alla maxaan fur ku idhi, baayo baay aa isku cararaya. Tolkii baa isu tegey, tolkii markii baa isu tegey, booliskii baa iyaga raadiyey, waa lasoo xidhay. Waxaa lasoo xidhay iyadii. Marka la xidhay way sheegtay, intii kalena way sheegtay, kulligood jeelkaa lasoo wada dhigay. Jeelka markii lasoo wada dhigay, laakiin jeel muxuu sheegi? Sakaraad baan ahay, waan dhiig baxay. Teeda kale waxaan ku idhi fiimto iyo balaayo iyo adduun baana loo soo qoray. Ciyaal gabadhayda uga sheekay, waxaan idhi islaantii oo aabaha qaybana riftay gabadhaydu ma rabay caawinaysa, ma rabay qoslaysa, fani weeye, way caawinaysaa, ma rabay qoslaysaa. Tolkii baa noogu yimid meeshii, gar baa la dhigtay, waa la fadhiistay. Wuxuu yidhi aniga xaaskaygan ayaa marka hore iyada igu dartay. Dee markay igu tiri ii timidna way xanaaqday oo alaabtay guratay, ifur bay tiri, aabaha iyo waalidka iyo ehelka iyo qabiilkayga oo dhan bay cayday. Dee saasaan ku furay oon ku kala tagnay. Gabadhii waxay tiri hadda ha igu noqdo, haddii kale, hadda ha igu noqdo, haddii kale waa isdilayaa. Hadda ha igu noqdo, rajactu ha yidhaa, haddii kale kow baan iska siinaya. Wallaahi buu yiri kow iska siisayaa iyo isdaysayaaba, anigu mid ku noqonayo mihiyo, haddana maxaan ku noqonba lugtu intay kabmayso, anigu talabaad ma joogayna mogta, anagu waan baxaynaa, tigidhkayga waxba kama hadhinba, lugtu intay kabmaysaba yaaba waqtiga buu yiri, waxaan ku noqonayana male. Cabdiqaadirow, waan baxnay anagii, anigoo sidii daqdaqarkii uuna ii bogsan, laakiin qodbihii layga furayo meeshiibaa iyo sakaraadkan wadankii ku laabtay. Markaan wadankii imid waxaan idhi waxaan isku dhiibay markii hore moogtahay anigu inaan dee aan maaragtay aan kasoo cararay qolo. Waxaan idhi markii lagu qolyihii way heshiiyeen, hooyadii oo sakaraadaan u tegay, hooyadii sakaraad u tegay, qolyihii aan kasoo cararay ee berigaan isku dhiibay waa ay halisaasa ii galeen.
Haya.
Allah, dowladii waa ta ambalaas igu qaaday, waa ta dhakhtarka ugu weyn lay dhigay, waa ta qodbihii laygu xidhay si qaldan baa la ii tolay, qodbihii oo dhan bay furfureen, dib baa la ii tolay, madaxii oo dhan bay iga hagaajiyeen, dhakhtarkii baa laygu hayay, soori, lacag baa la ii siiyey, 3 bilood guriga fadhi, sida la ii dilay ka yaabeen. Oh my God, markaa ma haysan anigu baasaboorkii weynaa, baasaboorkii weynaaba one two iyo three baa laygu siiyey maalintaan dalbaday. Waxaa ii qoran dee gabadh si xun loo dilayo, berigana dil iyo rafaad kasoo carartay, dee haddana qoladii ay kasoo carartay ay dileen mar labaad, meel kale ku weerareen. Waxaan ku uri kaale iska arag, waxaan ku uri qof dhibaataysan. Marba dhakhtar baa ila soo hadlay, madaxiisaad ka noqotay, ka waran dakharkii, see xaaladaada halkay maraysaa? Horta Ilaahay baa halkii igu maciinay.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye, ninkii gabadhii qol bay gashay, gaas bay isku bilbishay.
Way isgubtay.
Dee miyaad waalan tahay? Dee ninku waa milatari, milatari dhalay, aabihii baa xataa dowladda haysta xukumay.
Adkaatay. Yaa.
Ninku waa milatari, milatari dhalay oo xuduudaha Jabaan, Ciraaq iyo Baqdaad iyo Kuwait iyo Falastiin iyo Suuriyaba xoreeyey wey ninku.
Oh my goodness.
Wax laga tegi karo maba ahaba. Waxaa sida lacala hadduu Afrika dagaal ka dhaco suu xuduudaha u xoreeyo. Waxa dhacday inay gabadhii gaas isku bilbishay, isku bilbishay, walaalkeed ka qabtay. Walaalkeed uu ku yidhi niyow walaalow, isku ree quraac baynu nahay, isku qabiil baynu nahay, gabadha walaashay nafsi ha ka gelin. Waxaan ku dhaday waa walaashaa, dib qalad kuugu qaldami mayso, waxba ku odhan mayso, way ku jeceshahay, way ku rabtaa, haddii kale way dhimanaysaa. Maanta anaa badbaadiyey, maalin kale dee ma badbaadin karee gabadha.
Haya. Waxa fiidka loo roorayaa waa rag, waa rag.
Ilmaadeer baynu nahay oo ehel baan nahay oo wax kastaan isu nahaye, waxaad samaysaa telefoon u dir oo waxaad ku tiraahdaa gabadhii rajactu baan ku iri ku dheh.
Haya.
Abadan aslaxan, abadan aslaxan inaan ku noqdo. Tolkii baa isu yimid, wax walbaa la sameeyey, la beri, la beri, la beri, waa intaan kasoo maqanay. Ninkii naagta lagu celiyey, Cabdiqaadiro.
Haya.
Ninkii naagta markii lagu celiyey ee loo
Maasha Allah, samarda ka dhiga dee. Reerkii waa la dhisay.
Ninkii naagta markii lagu celiyey
Reerka burbursay waa la dhisay. Ku soco.
Ninkii naagta marka lagu celiyey ee waxaan ku iri sidaa labadoodii dalaq la isu siiyey ee la isku celiyey, waa kane anigii waxba isagu ima dhihi karo, tacbaan buu ahaa markaan kasoo tegay, xaaladiis xaalad bay yani ku jirtay. Waxaan ku ninka wuxuu bilaabay inuu qoraal igula sheekaysto, qoraal.
Hee macaan, maxaa kugu dhacay? Xabiibti, qalbiye, noloshaydii, iftiinka indhahayga, dhaqdhaqaaqaygii, ma ogtay waxay igu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Ma ogtay macaaney, inaan maaragtay hadalkii xataa waa dhibaya, sakaraad baanahay, naf bay haysa, aad baan u xanuunsanaya macaaney. Waxaan rabaa inaad maaragtay hadalku xataa dheg baa layga haya, jugta ii geysteen baa dheg i xanuunaysaa. Qoraalkaasaan rabaa inaan intaan ka bogsanayo dhegtu aan ka ladnaanayo, inaan qoraal ku sheekaysanaan doonayaa. Xaalad bay haysata, biliis aan biliis ha isoo wicina, telefoon igala waxaad igala qoraal igula hadal. Waa aniga yidhi, oo macaane, waad mahadsanta, khayr Allaha ku siiyo, dhibaato male haddaan kaala hadlo qoraal iyo haddaan telefoon kaala hadlo waa isku kaymide. Ilaahay ii kaa caafiyo noloshaydii, iftiinka noloshaydii baa tahay.
Adu markaa ma ogidin ku looqday?
Xageenkoogay.
Haya.
Waa kay guri waayahay macaan Cabdiqaadirow, show aniga waan soo qaatayba lootarigeygiiye, mataanaan wadaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Waxaan ku idhi, waa aniga dhakhtarkii ku idhi maalinta midnaan tegey waan wareerayaa, waa la ibaaray, uur baan leeyahay babab. Waa ka la iga joojiyey kiniinadii la iisoo qorayey iyo wixii oo dhan la iiga joojiyey. Ninkan qoraalan buu igula sheekaysanayaa, 2 bilood baan joogaa. Anigii dakharadii way ii bogsadeen, isaga bil iyo wax yar jabistii laga fur ladnaa, waxaanu ila hadli la'yahay. Waxay dhaheen Carabtu fii xaaja, fii xaaja.
Haya.
Telefoon baan adeer diray, waxsan sidaa, waxsan sidaay, alla waxsan sidaa ii waran baby, waxsan sidaa ii waran. Waata igu tiri, anigu haddaba wax ma sheegaayo, haddaba wax ma sheegaayo. Ani maxaa kugu dhacay? Aniga baryahan dhawaan xanuunsaday, hargab baa igu dhacay, waan sakaraadsanahay aniga faamilkaygiiba. Saan war uun xaafadaha ugu kala wadan, war marba war u sheegayay, xanuun baan ka bixilo ahay, dadka isugu dirayay, warkii waan iska dayay. Haddaba haddaad wardoon tahay, walaali macaane, ay dambaajinin. Waa kow.
Haya.
Laakiin salaan waad ii soo wici kartaa. Naayaadha, warra ma doonay, wadnuhu caddaa, warra ma rabee. Waxaan doonay inaan ku salaame. Oday yaroo lacag leh oo halkan jooga waa islaan doonaya meelaha 55 oo adna meelaha hadda 56 baa tahay, laakiin halkasna waan kaa jarayaaye, 55 jir baan kaa dhigayaaye, ka warrano. Alla walaal Shakiiraay, horta moogtahay jinkayga igu jira aad uu ku jecel yahay, ilaahu jin hana gelin. Jinkayga igu jira wuu ku jecel yahay, balsaad mustaqbalkayga uga fikiraysa eeg. Horta maan kuu sheegay, madaxayga laguma shubin biyo 6 sano, 6 sano madaxayga biyo laguma shubin. Luga aan leeyahayna inaan musqusha uga xaajoodo mooye, salaambo kor looguma qaadin.
Haya.
Injir laygama, lugahaygaana salaambo kor looguma, injir laygama qaban.
Yaa. Haye.
Injirba laygama qaban bay tiri.
Haye.
Noloshaydiiba halkaasay walaal macaan ay ku antay. Waad iga fikiraysaa mustaqbalkaygii baad iga fikiraysaa, walaal, Allow ku barakee, ma ogtahay inaan ku jecelahay? Haa baan ku idhi. Xawaalada Taajna 50 baan kuusoo dhigay berrida. Waxaan ku idhi anaa qadadii, maashala, waashwaashtaada qaba. Ninkaagii xunkaay dayuuska ahaa, ma ogtahay baryahanba waa aroose. Naya naigadaa beenta, naa waa aroos ninkii. Naagti waa tii isgubi gaadhay, naagti waa tii isku shubtay gaas, waa ta naagtii lagu celiyey, naagtiibu hoosta kaga jiraa, kaala iska arag. Waxaan ku way buulaysay sabaayadii muqmad waxaan ahayn ma siiso, neef bay isugu celisay lo'a. Waxaan ku laba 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 joogoo dhaadheer ayay maxaan ku u yaala guriga, markaan tago muqmad baa lay siiyaa. Naagti waa naag, ninka way noolaysay bababababababa. Iyaa intaa marka i tiri, waa ninkani, waa nin dee another level ah. Labadayda lugood dhexdooda waxaan ka dareemay kulayl jilbaha ilaa iyo waxaan ka dareemay, Cabdiqaadirow, meeshii aan ku fadhiyo karkaraysa bababababababab baan kulayl, ilaan dhiikar baa igu dhuftay.
Inaa lilah, macaankii dhiikar baa kuu raacay.
Haa, waan karkaray anigoo dhan gagagagagagag, meel alle meel aan joogaan garan waayey. Kulayl baan dareemay, jirkayga oo dhan baa gubtay, bom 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 bom. Telefoonkeedii baan dhigay, dhakhtar baan wacday. Waxay ku dhahdeen dhiikar baa kugu dhacay, laakiin waxaa laga yaabaa inay uurka uun tahay, isdeji. Laba habeen baa meeshii lay dejiyey. Waxaan ku wax alle waxaan sameeyaan garan waayey. Ciyaalkayga waxayba la yaaban yihiinba iyagoo intaan laaleeg oo 15 jir ah inay dee hooyadood maanta uur yeelatay.
Haye.
Hooyo, maxaad ku falaysaa? Afar baan nahay, waa nf, maxaad ilmo kale kuusoo arkay? War aabihin gablan yaanba, hooyada 16 bay dhashay, intii hooyada in leeg baan dhalayaa. Waxaan ku Cabdiqaadir, cid waxba uma sheegto, sariirtaasaan ka ooya, ehel ilama joogo, asxaab malihi, Maxaan ku dhahay caruurtayda, yani ilmahaygana de anu inaan niyadda ka dilo, ilmahayga waxbay ii bartaan. Wiilkay gabadhaan saaxiibaha nahay, labadan kale fadhigumaan isku aragnaaye, aan saaxiibada nahay, way ii yimaadaan, waan u qoslaa qosol aan uurka jirin. Cid aan u sheegta male, asxaab iima dhowa, dadka ma ihi aniga family maaragtay lale ama dad isku xirxira ma ihi. Waxaan iska qof keli keli iska ah, nolosheedu keli keli iska tahay. Anigoo dhan dismoral baan ahay, ciyil bay haya, nafta ay haysa. Waxaan kuri wax Allah wax aan sameeyo akhri adduun baan garan waaye.
Haye.
Adduunkana waxa u xun qofku markay uur leedahay istarayska iyo dawadii aan cunay iyo noloshii waxa dhacdayba. Cabdiqaadirow, ninkii telefoon ayuu iga qabtay 3 bilood kadib. Intaa qoraal buu igula hadlay, waxna umaan sheegin anu.
Haye. Hablo ninkaa ma la sii joogi leydeen marka?
Waxaan ku iri uur baan leeyahay, ogow. Waxaan ku iri bish shanaad baa hadda gelayaa. Dhakhtarkiina wuxuu igu iri mataanaad wadaa, maasha Allah tabaarakallah, lacag baan kuusoo diray, xawaalada tag. $5,000 buu iisoo diray. Wuxuu igu iri dahab ku soo gado. Maxaan ku idhahdaayey, anigu telefoonka sidii uguma hadli karo, dhegihii baan eber ka ahay, la soco xaalkayga. Telefoon dhagana eber kuma tiid, inaad naagtii ku noqotay waa la ii soo sheegay, ood xaaska ay ku laabatay. Waa ka yidhi haa, maxaan sameeyaa, tolkoo dhan baa igu qasbay. Waad mahadsan tahay baan ku yidhi, Allah isuukiin barakeeyo. Waxaan ku soo gatay lacagtii mataanaa la igu yidhi, bahalka ilmaha lagu riixo, ee gaadhigan ilmaha lagu riixo oo laba mataanaa.
Haye.
Lacagtii baan ku soo adeegtay. Isagii dhannaaba telefoonkiisii block iyo delete baan isugu daray.
Adkaata. Haye.
Markaan telefoonkiisa block iyo delete isugu daray, gebigiisaba forget ayaan iska yidhi. Horta siduu duuduub u dhannaaba waan iska iloobay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi "Labada ilmood oo caloosha ku jira iska soo rid."
Ya.
Ilmaha iska soo rid.
Acuudu billaahi min shaytaan. Sabab?
Maxaa dhacay baan idhi, maxaa u soo riixay ilmaha caloosha kugu jira? Mid waa handicap, maxaan ku dhahday, oo ilmo dhammaystirma, waxbaa ka siiya ka qaldan, midna gacmo male.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi. Haye.
Markii lay qalay wuu dhintay ilmihii. Waxaan dhalay ii joogta markaa aan caadi yani ii noolaatay gabadh labada gacmoodna aan lahayn, indhahana labada indhoodba isku siday isku haysaad moodaa. Waxa dhacday waa layga soo aasay ilmi yaraa. Marka layga soo aasay, dadkii magaalada joogay ee aniga ehel igu dhowaa, subxaan Allah, talow maxay gasho dembiya, talow maxay soo gasho dembiya, talow ma dad bay dishay, maxay tahay ilmaha ay dhashay sida ah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa mucjiso, dembiye ay gashaa laga goynayaa, talow maxay samaysay. Hadda waa qadar ilaahaya, ilahay baa ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba bixiya. Kuma xidhna qofkani dembiyuu galay, kuma xidhna waxaas, kama fikiran. Qof kasta waxay bilaabeen inay igu dhaadaan, ay igu dhaga hadlaan bay bilaabeen. Alla baleeg nahee dhanaade, maxaa ka siiya ee gabadh wax ka sii he dhashay. Gabadhu waxaa yidhi indha male, luga male, gacmo male baa la yidhi, keer baa la yidhi, kulligood bay isku kee iguma ima rabaan inay ii arkaan, umul ahaan igu yimaadaan, inay ilmaha arkaan bay doonayaan.
Dadku waa dad xun, haa.
Inay ilmaha arkaan bay doonayaan. Ilmihii hore xaafadii waxaan sameeyey aan deganaa, qofka igu isoo wacaba qofna telefoonka ma qabto. Waxaan ku idhi intaa quruxda wejiga gabadha ku yaalla quruxda, waxaan ku idhi kaale iska arag, maasha Allah. Waxaan u bixiyey Warda.
Maasha Allah. Haye.
Wardaan u bixiyey, ubax weeyaan. Wardaan u bixiyey. Maxaan ku dhahdaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan qalay, waan ku qanacsanahay farxad. Markaan arkayba farxad ii bilaabataa.
Maasha Allah. Haye.
Dhakhtarka waxay igu dhahdeen maadaama ilmo caafimaad qaba ay tahay, uma baahnida in lagu raacayo waxaas, way baadheen, way caafimaad qabtaa bay yidhahdeen, dee waa kaas.
Haye.
Jahaas lagu xidhxidho oo dee gacmo loo jimcinayo iyo ma jiro. Dee waxaan ku ihi lugaha way leedahay, laakiin waa lugo oo caadi, lafa male, waa hilib uun.
Haye.
Gacmo way leedahay, gacmo yaroo hiliba un weeye, waa hilib oo caadi ah. Waxay leedahay timo madmadow oo qurux badan oo gab ay leedahay. Timaha kamaan xiirin, timihii dib baan isugu xidhay. Waxaan ku ihi sankeeda kaale iska arag, af ku yaalo quruxda. Wax kasta way cunaysaa, waa caadi, naaskii, caanihii, wax walba waa caadi, waxba kama xidhna.
Haye.
Markaasaa waxaan ku faraxsanahay marka, alxamdulilah, waan farxadayda cirka, aniga iyo caruurtayda isku dhiidhiibna, waan ku faraxsannahay. Waxaan kuri kaale iska arag, wax iga maqan male, nicmatu rabbi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiqaadirow, ninkii uma sheegin gabadha inaan dhalay, saas waa ka aamusay. Waxba umaan sheegin, cidna umaan sheegin.
Cabdiqaadir, gabadh baa isku dhacnay xaafadda joogta. Waxay tii, "Naa inaan kuu diidnay, maxaad u imaan laday? Maxaad qarinaysaa? Taloma bahal baad dhashay?"
Subxaan Allah. Yaa.
Maxaad qarinaysaa? Taloma bahal baad dhashay? Maxaad inaa lagu
Soomaalidu maxay nafta kala gelaysaa? Hee.
Ma bahal baad dhashay? Maxaad in lagu yimaado u diidaysaa? Gabadheedaan dhabta u saaray. Marka waxaan rabaa inaan hadalka ay tiri aan dareensiiyo, qalbi xanuun ku rido. Waxa maan cay, ma aflagaadeyni. Shaashadda inoo garaaca saxaab, waad mahadsantiid. Milyanka inagu xidha balcaawa idiin ducayn, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku idhi dhegeyso horta, waxaan ku idhi caafimaadka iyo cudurkaba Ilaahay baa bixiya.
Hee.
Gabadheedan quruxda badan waxaaba laga yaabaa kuwa kale markay guursadaan wayba iga kala dareerayaane, iyada ilaa iyadu ka dhimata amaanuu ka dhinta horta waa isla joogeynaa, wehelkaygi weeyaanba.
Maasha Allah. Hee.
Waxaan ku idhi gabadhaydaa ka waran baan ku idhi, sama qurux badnaha? Lugahan waxaan u arkaa baan ku idhi 100 lugale inay ka qurux badan tahay. Waxaan ku idhi gabadhayda ka waran timaheedii ka qaadayaa. Aan u sheegin walaa ehelkayga aan u sheegin.
Hee.
Cabdiqaadirow, ninkii maxaan ku dhahdaayey, markaan arkay inaan anigu gabadh yar xanuunsan aan haystoon dhalay, ninna wax ma doonayo, nin hoosta iga soo galgalana ma doonayo. Telefoon baa ninkii u diray gabadha carruurta iga dhalay. Waxaan ku dhegeyso, gabadh baan kuu dhalay, gabadha wardaan haddaan kuusoo diri lahaa baan ku adaa naa kale hoosta ka galay, gabadh kalead hoosta kaga jirtaa baan ku yidhi, gabadhaasaa kuu noqoto baan ku yidhi, warda sawirkeeda iyada ha ku siiso, kumana siinayaan ku warda sawirkeeda. Ee waxaan kuu sheegayaa haddaad i furayso iyo haddaad i qabaysaba ay sabtiyo. Aniga waxaan ku leeyahay alxamdulilah, maanta waxaan haystaa shan caruura iga badan, noloshaydu waa tamaam. Ilmahana Ilaahay baa tacaala baa xafida iyo adiga iyo qalbigaaga saad mu'aamin Ilaahay u aaminsan tahay. Qofka haddaad tahay qof maarata salaada aaminsan tahay, Ilahay baan aaminsan, Ilahay baa ila koriyey gabadheeda, Ilahay baa ila korinaya. Maca salaama. Cabdiqaadir oo gabadheedii yareyd waxay gaadhay hal sano. Hal sano markay gaadhay waxay bilowday tira, "Hooyo, hooyo caano, hooyo caano," bay leedahay.
Maasha Allah.
Indhaha ku aragtay, indhaheedu waa boqol boqol, waxba kama maqnaa. Waxay yidhahdeen Haa.
Maasha Allah, dhaha laydinku dhufeeye.
Inta kale qadarka Ilaahay way tolan tahay, inta kale way tolan yihiin indhaha, si indha dawaarsan oo kale maaragtay, way tolan yihiin. Cabdiqaadirow, dadka waxay sameeyeen, dhakhtarkan geeyay, baa la ii ballamiyey, indhihii baa loo soo jeexay, indha qurux badan, indhihii warwareegay oo dhan baa wax looga soo siiyey.
Maasha Allah.
Dhakhtarkan 4 beri kula jiray, afartaa beri ilmuhu keligood iyaga isagay, carruurtaydii cidna uma imaan, cidna uma, Ilaahay baan uga tegey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gurigan ku soo laabtay, salaad igama tagto, salaada aad baan u sugaa, kulli shayin bacda salaad Ilaahay subxaana watacaala aad baan u baryaa. Waxaan kuri weligay ala adkaarta kama tago, xuska Ilaahay kama tago, bisinkan ku baxaa, bismillahi inni tawakalta cala Allah baan ku baxaa, gurigay ku soo galaa, Ilaahay iyo xuska nebiga marnaba kama tago. Qof waxaan xagga Ilaahay aada ugu xidhan. Gabadheeda waxay noqotay gabadh hadal badan.
Maasha Allah.
Waxay noqotay gabadh sheeko badan. Waxay noqotay, waa 2 sano jir, xanaanada carruurta ee carruurta maaragta waxoogaa maaragta dee yar handicap ma dhihi kara geeyey. Naagihii oo dhan Ilaahay hadduu kuu cabiidinayo dadka bini'aadanka, hadduu Ilaahay kuu cabiidinayo, xataa quraantada dhulka joogta ayuu Ilaahay kuu cabiidinaya subxaanahu watacaala. Dadkii dhannaa ee joogay meeshii Ee xanaanada hayeyba gabadhaydin bay ka wada heleenba. Warda, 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 iyadoo la ciyaaray waa u sheekaynaysaa. Waxaan ku marba qof bay saasay u boodaysaa, kursi baa la siiyey ku fadhiisato. Waxaan ku idhi maanta oo dhan, waxaan ku idhi qosol markay xagga iga arteen soo galo ayay dee saa u boodboodaysaa. Xooggii gacmihi lugihii ka maqnaa waxaa loo geliyey laabta, laabtay ku siqaysaa. Warle walalo wala qada ee qudradda Ilaahay dhabarkay dad u seexiso way siqaysaa, halkay tegaysaa, xagga laabtay ku ordaysaa, xagga imanaysaa. Waxaan ku idhi timahan u hagaajiyaa. Waxa uu Ilaahay timo wuxuu ku deeqay buruka ah. Waxaan ku idhi kaaya iska arag. Ninkii baan telefoon u diray. Inanta waa 2 jir, 2 jir, laba iyo waxoogaa bay jirtaa. Waxaan ku idhi, Cabdikhasaarow xabiibi, waxaan rabaa inaan ku tuso gabadhaade, gabadhaadaan rabaa inaan ku tuse. Kaamarad meelaan kaala hadla ma haysaa? Suur suuqaan tegayaaye, isug. Iskeybi buu soo fadhiistay. Gabadha yarayd oo intaan timihii dib ugu xidhan, labada dhagoodna u duleeliyey, oo waxaan ku maalmaha intaan maaragtay aan maar soo yar tallaal qandhaysan ayaan kaamarada u furay. Markaasuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oohin buu galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Ilaahay oohinta, Ilaahay oo dembiganaan galay muxuu yahay? Ilaahay oo dembigaan galay waa maxay? Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaano, maxaan sameeyey? Ilaahay oo maxay tahay? Oohin buu galay. Wuxuu yidhi haddana intuu yidhi, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Gabadhayda maxaad u bixisay? Wardo. Wardaad u bixisay? Haa. Lacag baan kuu soo dirayaaye, taqam dahaba iigu iibi. Bal hadda eeg, waa isla daqiiqadii.
Haya.
Waxaan telefoon u diray hooyadii baan telefoon u diray. Hooyadii baan u sheegay, waxaan hooyay waa idinka qarinayay, gabadh saasaan dhalay, saas saas saasa. Dee haa, ma waxaadan dhalin baa? Waxaa tahay qoftaan ehelkeedii waxba ku falayn, hata qof aniga i raba male.
Haya.
Hooyadii waxay tahay, hooye, Allah ku barakeey, maca salaama. Ehelkaygii oo dhan markaan u wada sheegay inaan gabadh xanuunsan dhalay, Cabdiqaadiroo qof igu yidhi Ilaahay subxaana watacaala ha kula koriyo, Ilaahay ha kaa dhiga tii intaad gabadha waxu ilaan gabadhan yar weligeed waan caawinay hadday nooshaye, haddaan ana noolahay. Qof igu yidhi Allah kula caawiyo, Allah kula garab gala ma jiro abadan. Qof walba wuxuuna qof yidhahda subxaana Allah, wallaahi alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena ka ugu roon baa intaa yidhi.
Haya.
Cabdiqaadir ninkii wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay saan ilmaha kuula hayo inaad dacwo ii furto. Ilmaha yar baan kula haynayaa, dacwaan u baahanahay.
Kow.
Migrationkan tegey, markaan migrationka tegey baa waxaan idhi, inantayda yar keli baan ku ahay, caruur kalena waan haystaa.
Safiina, ka joog. Ka joog, ha soo kaxayne. Hablo, ninkaa ma soo kaxayn leedeen? Ninkaa ma soo kaxayn leedeen? Yes or no? Yaa, ma soo kaxayn leedeen waa oohinta, ma soo kaxayn waa qosolka. Ku soco.
Shaashada ku tasbiixsada, ku nasta, oo waxaan ku idhi iskana nasiya intii hore daashay, inta kale bedel. Waxaan ku idhi inoo garaaca, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin, nin walba muraadkiisa Allah u sakhiro, oo idin duceynaa biidni Illaah. Waxaa dhacday migrationkan tegey, waxaan ku idhi migrationka inantayda xanuunsan baan haystaa, qof iga nasiyaan u baahanay. Hadda inantayda maba dhib badnaba, sida dadka waaweyn bay ila seexataa, sida dadka waaweyn bay soo toostaa. Hooyo waan kaa tegayaa, aa aa. Haddaan ku hooyo waan baxay, waan baxay, aa. Waa gabadh yaroo furfuran oo qurux badan oo qosol badan oo kaale iska arag ah, yacni dadba uma baahnaba, anay ila seexataa, ila soota, hoostaa gasha, sariirteeda ila jiiftaa. Waxaan idhi ilmaha xanuunsan baan haystaa, waxaan u baahan ninkayga in la ii keeno. Waxba kumay qaadanba, wuu yimid dhag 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 dhago. Waxaan hal sano dhannaynba inantii oo 3 jir ah oo maasha Allah ah ninkii waa aniga keenay.
Haya.
Ninkii markaan keenay, ilaan waad ogtahay injirta kolley waa la iska qabane, injirta waxaan ka wadaa koolka, koolka kolley waa la iska qabane. Dhakhtar baan tagay, waxaan ku dhakhtarkii, I don't need any more ilmo dambe. Irbad dheer oo tii geela ah oo 1 mitir iyo badhaa la ii dhiibay, hoo beriska dalaq.
Adkaatay. Waa qalad.
Ee warqadii la ii bahashi la ii dhiibay, irbadii aan guriga imid. Waxaan ku idhi yimid ninkii soo dhaweeyey, qolkii u diyaariyey, gabadhii xoolkeedii ku riday. Gabadhii ninkii halkuu iga caawin lahaa, Cabdiqaadirow, oo iga caawin lahaa, wuxuu yidhi magaalada wax reer quracii ma jooga, reer qurac. Calaykum Reer qurac magaalada yaa ka jooga?
Yaa. Haya.
Reer quraca, haa, reer qurac magaalada yaa ka jooga? Saan idhi way joogaan. Wuu tegey maqaaxi buu tegey, maqaaxi magaalada ku taalay buu 3 cisho ma joogaya. Maqaaxidii buu kasoo bartay reer qurac iyo reer qansax oo la sheekadii buu kasoo helayba. Dee wuxuuba ka raystay wadanka, wuuba labistay, maqaaxidii buu fadhiyaa maalin walba dhagdhago, wuu yimaadaa, wuu cunaa, wuu baxaa. Anu gabadhaan hayaa marka gurigaan joogaa, markaan ka keeno Aan ka keeno maaragtay intay ku maqantay xanaanada, aan guriga keeno, gurigaan jooga. Waxaan shaqeeyaa 3 saac, 4 saac baan shaqeeyaa.
Haye.
Ninkii waa ka igu yidhi nimanka saaxiibada ee mobile waxay wataan iPhone 12 bay wataan. Anna waxaan wataa Samsung Africa aan kala mid oo qaylinaya, qaylu ku dilay dadka markana jooga, dhalalow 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 dhalalow. Sidaanu sim stationka fadhiye, telefoon ii soo qaad. Waxaa la yidhi telefoonka waad qaadan kartaayo, bil walba waxaad bixin kartaa intaas, ii soo qaad mobilka ugu sarreeya.
Haye.
Waaniga ku yidhi sharci baad leedahay afar nambare, ina mar aan kuu soo qaaday. Waxaa la igu yidhi black list baad gelaysaa wadanka intaad ku cusub tahay, ha isku qaadanin, kaagaa qadiima igu soo qaad. Niman baa diraya, ma aragtaa?
Haye. Warintiisa u soo qaadeen, maydaan ninkiina u soo qaadeen telefoon, hablo? Ninkiina telefoon maydaan u soo qaadeen? Wuxuu ku cusubi magaalada dee. Haye.
Mobeelka u soo qaaday, Cabdiqaadirow, waaniga ku yidhi qabo, waxaad samaysaa gabadhan sii hay, xafaayadtaasaa loo bedelaa saas.
Maasha Allah.
Suu yidhi maxaan bedelaa? Ma saxarada gabadha haa? Ma anigoo ina hebel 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 ah oo magaalada ninkii ugu gaadho quruxda badnaa ah oo adduunka layga yaqaano, miyaan ilmahan aniga aan xilligan adduunyo alla adduunyo waa xilligaan noqon hadda waxaad imoodin inaan qorqode, ma qorqodaan ahay? Manaa xafaayad bedela. Dee berrina waxaad ugu tiraa basasha shar jaro, musqusha dhaqi gudha berrina. Ma berrina adaan kuu qabayn dee, dhib male. Kulligiin baan idin maydhi berri, dharkan anaa maydhi. Googaradii diracna ii dhiibiyo shalmad. Ma taalaa, ma rajistiinna ii raadi, sharabaada iigu rid ilaan laabta okiyaala ma hayee. Rajistiin iyo sharabaadana ii dhiib. Maya dee caadi walaalaynu noqonayna, laba gabdhood oo walaalaa.
Haye.
Telefoonkuuba qabsaday. War hebelow, waxaa la yidhi qudura waa oday qardhaasay, anaa bisad fooq saaray. War tii dee carruurta ii dhashay waata tiri maanta gabdhaha gabadha yar ka bedel xafaayadda ama qorqadaan anuu in hebel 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 hebel. Alla walle waxaa dhurwaa nimaan aqoon baa hilib ku rarta. Daanyeer wuxuu yidhi wur daanyeer wuxuu yidhi dhurwaane wuxuu yidhi dabadu ku wadha hilib dadna gaajaa laysay. Waa daanyeer dabadiisii casayd. Buu yidhi hilibna dabadu ku wadha dadna gaajaa laysay. Maanaa xafaayad bedela maaniga? War la'aan baa haysa xafaayad ku te.
Waxa nasab mu hayne.
Aa walle iyo bille iyo talle, hadday mar dambe ku soo celiso xafaayad bedel, mar dambe hadday ku soo celiso labadaa lagu taraqa inaana ku taagnaanayn.
Haye.
Dhaga hadalkii waa la ii dhiibay, fadhigaan ka maqlayaa wixii waan maqlaa. Waxaa la yidhi waxa weeyaan qawda maqashay waxaan ha u qaban waa ha ku quus qaadato. Warkii baan maqlay, waan iska aamusay. Waxaan ku yidhi wadankani wadankaagii oo kale maaha. Waxaa laguu keenana waa gabadha yar madaxeeda. Thank you, Susan. Haddii aad Haddaadan xafaayadda aadan bedelahayn wadankaagii baad ku laabanaysaa baan ku idhi.
Thank you, bye. Haye.
Waxaa laguu keenay meeshan baan ku idhi lagu taayar madaxeeda, annagana looma kaa keenin si aad u caawiso. Haddana booliskaan tegaya, waan waxaan ku odhanayaa ninkan saa iyo saasuu yidhi, wuxuu iga caawinay mana hala celiyo. Waa ka yidhi maya, ha samaynin, ixtiraam baynu kala mudannahay, maxaa boolis keenay, maxaad ii celinaysaa? A waxaa lagu yidhi waryaahe, doqon baa tahaye, intaad baasaboorka ka xaddo wadankaas iska dhibiyaa kuu jooga gobolka. War inay hebel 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 ninkii ma garanaysaa saas ahaa, hebel hebel wiilkiisii iyo hebel baa jooga kugu soo dhaweynaya tareenkan anagaa kusaa ka dhuuma naagta.
Haye.
Waxaan ku ninkii inta la saaray tareen dheereeya oo xaggaana lagu sugay ayuu iska dhiibay.
Haye.
Wadan kaloo Yurub kamiduu iska dhiibay. Farihii baa ku soo baxay dhac. Markay farihii ku soo baxeen baa waxaa la yidhi oo wadan kale hadda ka timide, maxaa tahay wadan kale cusubeed iska dhiibtay, wadan hadda haddaaba timid oo halkaasaad kole kano kano. Maya maya, kuma noolaan karo, naagtii keentay gumaysi iyo kano. Waxaa lagu yidhi war doqon baa tahay, sidaad mooday maaha, faraha inaad iska gubtay ahayd. Cabdiqaadir intuu farihii iska murxiyey oo daawo laga saarsaaray oo balaa lagaga maydhay, farihii bisleeyey oo si walba yeelay oo Yurub oo dhan soo tiriyey oo hal sano maqnaa uu soo daalay yuu isoo wacay.
Haye.
Waan qaldamay, maxaan ku dhahdaayey, farihii way iga bixi waayeen, dad baa iwaalo igu diray, hadda wax walbaan ogolay. Waxaan ku dhahdaa gabadha xafaayaddi waan ka gooyey.
Adkaatay.
Gabadhii waa 4 sano iyo something bay jirta, xafaayaddii waan ka gooyey, musqusheedaan geeyaa oo caadi baan ugu fadhiisaa, meel loogu talagalay musqusha tuumbata kale loogu xidhay baa jirta oo dhaga in xafaayad laga bedelo magaalada iska celi. Maysaa ha samaynin, marwadeedii baad ahayd, haddaan la kala roonaan roobma
Hablo midaa ninkiina soo ceshateen maadaama ninkiini yahay?
Haddaan la kala
Wardeer wardeer aabaheed midaan soo celiseen walaalayaal? Aan soo celin lahaa waa oohinta, ma soo celin, waa qosolka.
Maasha Allah.
Haddaan la kala roonaan roobma do-o. Noloshaydii waan baabaay, god baan galay, hoogay oo baay, dad baa i waalay. Inaan ku maqlay ahayd weligay iyo Allahayba nafsi baan kaa galaa, doqon baanahay, maraan baan. Tooba fursaddii ugu dambeysay in your life isii.
Waa runtiisa, maasha Allah. Habluhu waxay dhahaan waan soo wada celinayn. Maasha Allah.
Fursaddii ugu dambeysay ha soo cel, ma soo celiyin weeyaan. Fursaddii ugu dambeysay ee noloshaada isii.
Haye.
Waxaan ku waan ka soo fikirayaa, waan kula soo hadlayaa, ee intaan kula soo hadlayn ka soo fikiraya soo wicin. Waxaa dhacday gabadhii sheekada ii soo dhiibtay gorgorbaad, gabadhii sheekada ii soo dhiibtay ay soo qortay, haa ku soco. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in aan maxaan ku idhahday ku habeenkii afraad baan telefoon u diray.
Haye.
Dhab waxaad moodaa inuu isugayo koolka. Dhalaalalaalow dhab buu siiyey.
Haye.
Oy Shakiiray ka joog, maxay diiwaan ku salaamay muuna macaan. Waxaan ku dhab telefoonka hadduu dhacay, haa macaan, maxaad go'aansatay? Tigidhka waa ii go'an yahay. Oyaa tigidhka u soo goostay baan idhi suuri adiga. Sana horta dhegeyso.
Haye.
Waxaa la yidhi hore waxaa loo yidhaha hubsiima hal baa la siistaa. Waxaa la yidhi hore u cunana gadaal uma cuno. Teeda kale baan ku idhi badda intaadan ku dhicin ul baa la iskaga dayaa dherarkeed intuu jiro.
Haye.
Adigoon dabaal aqoonin inaad bad weyn haddaad ku dhex dhacdo yaa kugu badbaadinaya. Waxaan ku idhi teeda kaleeto maxaa kaa soo horreeyaan ku idhi yaa kaa soo horreeya. Anisoo tiimihii baan ku idhi saa u gelaysaa war anigu habeenna kuma rabo maalina kuma rabo. Ma joogtaa Yurub? Haa. Dee baddii wakaa magaalada imow baan ku idhi sharci baad ku leedahay cidi kuuma diideyso. Dee sharcigaaga haysoo ku noolow. Anigu boolis maad iigu yeedhaysaa maya. Nimankii lugooyey ayuu telefoon u diray. Hebelow dee anigu aniga gidaar walba ka soo go'ay wakaa. Maxaan ku waan idiin imanay. Dee maxaad naga soo doonaysaa? Anagu xaasas baan guryahan degannahay. Maxaad naga soo doonaysaa annaga? War anigu xaaskaygu nin ma ogola inay guriga keeno. Kii kalena wuxuu ku yidhi dee anagu asxaanun baan kuu falaynay xaaskaygu ma ogola. Labadii ninee diray ilmaadeerka ahay horta cidlay uga dhaqaaqeen.
Haye.
Labadii saaxiibka ahaa ee shahya kafeega laisla cabayey ee igu diray ee reerkiisa ka dhex bixiyey horta cidlay uga dhaqaaqay ku wax alla waxaan ku haynaa ma jirto.
Haye.
Isagoo darbi walba ka soo go'ay oo magaaladii yimid ayuu iska tegay maaragtay iska tegay qolyahan guryuhu isaga tegay. Xaguu tegay? Meeluu taga male. Kuwii guryaha waxay ku dhahdeen ma safad ku jirto, ma dhibcaad haysataa? Mee dhibca ma haysto. Ma shaqaystaa? Ma shaqaad guriga ku karaysanaysaa? Maya. Marka isagu waa kii hay'adda haysto, ingiliishku aad u yaqaanaa. Cabdiqaadir jaraska gurigeyga dhalalala waa labadii habeenimo dhalalala dhalalow dhalalow dhalalow. Walaal waraabaha iga xaree, walaal waraabaha iga xaree.
Masagii baa?
Waa isagii. Dee meeluu tegay darbi kastuu ka soo go'ay. Walaal waraabaha iga xaree, walaal waraabaha iga xaree, walaal waraabaha iga xaree, walaal ha igu dayin banaanka, walaal banaanka ha igu dayin, waraabaha iga xaree, waraabaha ku cuno. Wuxuu meeshii taagnaada uu taagnaada uu taagnaada. Markay afartii subaxnimo ku dhacday uu irridiisa u taagan yahay waa qabow. Uu saa u garinaya gagagagag oon arkada inuu jaraynayo ayaan ka furay irridii.
Maasha Allah, fariid baa tahay. Haye.
Wuu soo galay. Hadday adkaanaysa diyaar ma tihin.
Haye, maasha Allah.
Markuu sidaa Markay sidaa uu kabii bixiyey buuri weel ma yaalla aan maydho, weel ma yaalla aan maydho, qalbi weel iyo wax wasakh jikada ma yaalla aan maydho eh.
Adkaatay samuurada ka dhiga.
Saan ku idhi maya waxa ma yaalo. Haa haye fadhiga seexa baan ku idhi. Dharkiisii wuu ka tegey macwiista aan u soo tuuray. Intuu macwiistii xidhay oon busta siiyo fadhiga isduuduubay. Waxaan soo kacay ninkiioo mala wax dubay shaah caddaysa kariyey oo diyaara oo malaha anigu waa anigii xilliga dambe saxda iridda ka furay. Intuu gabadhii soo qaaday uu musqusha geeyey ayuu maxaan kula la ciyaaraya gabadhii fadhiga beerka ku saqaysaa. Markaasuu qosliyay aabbo indhow roon aabbo noloshaydii aabbo macaan hadaas oo dhunkashadii geela.
Balaayaan heshe, balaayaan heshe caawa. Haye.
Dhunkashadii geela ayuu la dhacay aabbo aabbo qabo indhow roonay timuu isugu xidhaa kor. Waxaan kudha waa ka qaaday la warwareeg aabbo aabbo waan ku jeclay aabbo qalad baan kaa galay cafi aabbo. Ah intaan xagga ka eego arko inuu gabadhii la wareegayo oon fiiriye aayar yaan jiifkayga ku noqday waa iska hurday ilaa 12-kii. Markaasuu yidhi, iska jiif macaan iska jiif intuu isoo yar galay. Waanay kudhaad mahadsan tahay. Ninkii basas jarjaraya gabadhii intuu xambaartay oo qeyd ku xambaaray basas jarjaraya qac qac guriga dhan nadiifinaya. Hadda quraacdii maan cunin ciyaalkii iskuul bay haween kala tegeen. Aabba wuu soo noqday aabba waana dad waaweyn dee dadkaasi. Waxaan kula aniga u soo baxay waa kaygu raalle how lugaha iga dhunkaday. Cabdiqaadirow waxaan ku yidhi tayar baan ka qaaday intaan tayar u karan u marmariyey Cunto siiyey baan seexiyey. Markaasaan ku idhi, "Qalbi, basashi baad ku dashay, or iska soo maydho." Basashii waxaan iska soo maydho, iska soo maydhayo.
Qalbi baa tiri, qalbi.
Haa.
Maasha Allah, walaa.
Basashii waxaan iska dhig baan ku idhi, or iska soo maydho. Wuu soo maydhay. Markuu soo maydhay ayaa waxaan ku idhi, call another level aan ka qabtay.
Maasha Allah, isla subaxiiba.
Maad waalan tahay? Haa, waxaan ku idhi, waa duhur dee.
Nafta duhur wallah. Haye, duhurkii maxaa jira? Haye.
Ma markaan call another level ka qabtay baa wuxuu igu yidhi, hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin lahaa, taleefoonkayga gacantana waan ku bedeli lahaa, kagana waan la bixi lahaa baa ka dhacday.
Haye.
Cabdiqaadir waa ka yidhi, haa macaan, dib oo dambe aniga shaqada inoo kala qaybi, wax walba anigu soo wareeji, wax alla wixii ku dhibo oo dhan. Cabdiqaadir ow ninkii gabadha yar isagaa haya, timaha u daba, waa isku faraxsan aniyo xaajigaygii. Dee kaala iska arag, jacaylku ha waaro. Sheekada halkaasay ku dhammaatay.
Maasha Allah.
Waa mahadsan.
Haddana kolba.